Mas-uuliyiintan ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta ka qayb galay kulan ballaaran oo looga hadlayay waxyaabihii kala duwanaa ee ka qabsoomay dhismayaasha xarumihii dawliga ahaa ee ku yaala magaalada Kismaayo, kuwaas oo maanta ay kormeer ku sameeyeen qaar ka mid a xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo kal hore uu dhagax dhigay dhismayaashani ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee dalka, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaana lagu wadaa dhowaantan in xarigga laga jaro xaruntan. Mas-uuliyiinta ayaa mid mid u kormeeray qaab dhismeedka loo dhisay xaruntan oo loogu talagalay in ay degaan ilaa iyo dhowr wasaaradood oo ka mid a wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana ka taageerayay Jubbaland hay-adaha deeqbixiyaasha oo markaa ka caawinayay qaabka dhismeedka iyo sidoo kale qaabkii lagu hirgelin lahaa dhismayaal qurux badan, taas oo mas-uuliyiintii dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsanaa ee xaruntan soo kormeeray maantay shirka ballaaranna ku qabtay ay markaa bogaadiyeen, iyagoona u mahad celiyey dhammaanba hay-adihii deeqbixiyaasha ahaa ee gacanta weyn ka geystay dhismayaashan quruxda badan ee loo dhisay qaar badan oo ka mid a wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waa gurigii ugu horreeyey oo nuucan oo kalea oo tayo leh oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo, kaasi oo lagu wado dhowaantan in laga daafuro magaalada Kismaayo. Shir kooban oo lagu qabtay gudaha xaruntan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan qaar badan oo ka mid a wasaaradaha, kuwaas oo goobtaasi hadallo kooban ka soo jeediyey. Gudoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic, ayaa ugu horreyntii bogaadiyey dhismahan quruxda badan iyo sidoo kale dhismayaal dhowra oo deeqbixiyaashu ay ka hirgeliyeen magaalada Kismaayo.
Waxaan u maleynayaa guryihii inuu ku quruxda badnaa oo hadda laga dhisay magaalada Kismaayo weeye, laakiin waxaan u malaynayaa kuwo badan oo taawaro in laga dhisaa rabnaa magaalada, oo haddii aan lahaydma bilowgii ay tiri noo noqoto. Waa qurux badan yihiin, waa fiican yihiin. Waxaadna ogaataan guryahaas waxaa suurageliyey in la dhiso, waxaynu kaydsanay oo aynu ku fara adagnay dhulkii dowladdu lahaa.
Sidoo kale waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu yidhi:
Dadka Jubbaland ee meeshan iga dhagaysanayo, mar kasta oo ay nabadda xaggeeda u shaqeeyaan, mar kasta horumar iyo dibudhis baa daba socda. Mar kasta oo israaca ay ka shaqeeyaan, adduunkooda iyo aakhiradooday u fiican tahay. Dowladna waa laga faa'iidaystaa. Sida dowlad nabad baa lagula hadlaa, wixii ay wadaa laga qaataa, wixii ay dhigtaa haraaya. Shakhsiyaadku berri bay dhiibitooyin kula soo fadhiisanayaan, laakiin sistamkaasi wuxuu kuu dhisi karaa inuu kuu dhiso oo aysan caaradda warankiisa ku soo xigsan, wax ka fiican ma jiraan. Waxaan aada u boorinayaa in nabadda laga shaqeeyo.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.